Habeenimo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad habeenimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hay-adaha caalamka ah kala hadashay gurmadka abaaraha. Toogasho maanta lagu fuliyey askari dilay sarkaal iyo walaashiis. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay sarasaaseyn ka dhacday degmada Caabudwaaq. Ururka Jaamacadda Carabta oo ballan qaaday in ay Soomaaliya ka taageerayaan amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqay inuu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo sare leh. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ugu yaraan 20 ruux oo ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab ka da-ay dalka Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale aan idiinsianba qaade.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasha wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay sheegeen inay Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo amniga. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha ayaa ugu warbixiyey xogayaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka Soomaaliyeed, dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in door firfircoon ay ka qaadato ururka oo xubin muhiim ay ka tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Abu Alqeyd ayaa ka harisaday sidii ururka Jaamacadda Carabta ay u dardargelin lahaayeen oo ayna gacan ay kaga geysan lahaayeen howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xalwoolista caqabadaha amni iyo dhaqaale ay la tacaalayaan shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhankiisa Axmed Abu Alqeyd ayaa xaqiijiyay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiishiinta iyo dowlad dhiska ee wado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa maanta dil toogashaha lagu fuliyey askari dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo walaashii, sida warbixinta warkaani kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 21aad ayaa maanta oo Talaado ah dil toogasho ah ku fulisay Axmed Cabdi Xasan Dhagadheer oo 17kii bishan degmada Caabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geelle iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Fagaaro ku yaala bannaanka degmada Caabudwaaq ayay ka dhacday toogashada, waxaana goobjoog ka ahaa ehelada marxuumiinta, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq. Axmed Cabdi Aadan Dhagadheer oo dilka toogashada lagu fuliyey ayaa 24kii bishan maxkamadda ciidamada ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay in maqaayad ku taala degmada Caabudwaaq uu ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug iyo walaashiis.
Khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn ka dhacday Caabudwaaq. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa israsaaseyn waxay ku dhex martay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helayo ayaa sheegaya in israsaaseynta ay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerareen askar waday meydka askari ka tirsan ciidamada dowladda ee saakaya loo qisaasay dilka taliya ku-xigeenkii ciidanka NISA ee Galmudug iyo walaashihiisa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in israsaaseynta oo ka dhacday xaafadda 1da Luulyo ee degmada Cabudwaaq ay ku dhinteen laba ruux oo labada dhinac ka kala tirsan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hay-adaha caalamiga ah waxay kala hadashay in loo gurmado dadka ay abaaraha ba'ani saameeyeen, xilli ay abaarihii ugu darnaa muddo 40 sannadood ah ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah. Kulankaani ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgalka gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay madax sare oo ka kala socotay hay-adaha UNDP, FAO, UNHCR, WFP, WFP, ICV iyo sidoo kale OCHA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, ayaa warbixin ka siiyey wafdigaani howlaha xafiiskiisa iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga go-an tahay fududeynta iyo isku dubaridka howlgalka gurmadka abaaraha, isaga oo ugu dambeyn uga mahad celiyey wafdigaani booqashada iyo sidoo kale tigitaankooda qodobada sida gaarka ah ee sidoo kale abaaruhu u saameeyeen, taasi oo sare u qaadaysa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Kulankani oo ay hormuud u ahayd madaxa agaasimayaasha arrimaha degdega ah ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana ay sidoo kale uga dayrisay xaaladda dadkii ay kusoo aragtay qaar ka mid ah deegaanadii iyo sidoo kale meelaha ay kormeertay. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah iyo sidoo kale wafdigaani ayaa waxay isla garteen in wax badan ay u qabsoomeen, iyaga oo dhanka kale isku raacay in baahidaani ay weli ka taagan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana la joogteeyo dadaalada gurmadka abaaraha ee isugu jira uqareemidda, fududeynta, iskudubaridka iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka degdega ah iyo gargaarka guud meelaha ay sida ba'an u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh, sida warbixinta warkaani ay kusoo jeedinayso Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee xukuumadda uu kusoo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ka dhex abuurto madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha oo kulamo wadatashi ah ka wada Muqdisho waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa ay isku si wada shaqeyn doonaan, islamarkaana xukuumaddiisa ay ku shaqeyn doonto wax kasta oo saameynaya shacabka si ay u helaan shaqooyin wanaagsan, ayna kaga duwanaan doonaan xukuumadihii hore. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dhibaatada haysata shacabka ay keentay siyaasadda xun iyo siyaasiyiinta aan heshiiska ahayn, si taas looga gudbo ay muhiim tahay in heshiis yihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowrkii sano ee lasoo dhaafay khilaaf uu ka dhexeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay keentay in ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya.
Dowladda maxaa u priority ah xukuumadda oo u socota? Waxaan rajeynayaa in fariimahanaga already waa la helay, shacabkuna way ogyihiin. Annaga iyo shacabka waxaad moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page-kana. Maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu mana maqnayn, marka isku wax baan dareemaynay. Annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhig. Marka aniga waxaan aaminsanahay anaga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey.
Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation, oo deganaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis layaama samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahwareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo horumar, hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalaha la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keeno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securityga qaabkii loo sugi jiray, si loo sheeg sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno si aan securityga u sugno oo la wada leeyahay oo dowladdu ay leedahay. Annaga xukuumaddan haddii ilahay marka lasoo dhiso, waxaan ballan qaadaynaa inay la timaado program waxaas ka duulaya oo lagula shaqayn karo, oo bulshadii iyo xukuumaddii ay wada leeyihiin oo laga wada shaqeeyo. Ganacsatadeena hadday shaqeeyaan, hadday culimadeenu shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga, hay-adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, oo dee aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, miidiyaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karna muddo kooban, weliba muddo aad u kooban inaan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban usoo jeedsan karno developmentkii noocyadiisa kala duwana, inaan dibdibka usoo economic reforms la sii waday, dowladdu waday, waa sii wadayna, weliba sii xoog saari doonaa. Waxaan isku daynaa aan musuq maasuqa la dirirno, oo haddii Ilaah yidhaahdo aan ka nadiifino hay-adaha dowladda inta la kari karo, si gradual ah in looga nadiifiyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas marka waxaan rabnaa in amniga haddaan suganno, then aan dowladnimadii dhisidii ayadaaba iman. Waxaan aniga aaminsanahay bulshadeena waa bulsho aad u firfircoon. Hadday amni hesho ayadaa dhisan waxa.
Akhbaaraadka gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Saraakiil ka tirsan dowladda Yemen ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 20 ruux ay dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, kadib markii roobab xoogan oo dabaylo wata ay ka da'een halkaasi, islamarkaana daadad badan dhaliyey oo ka da'ay gobolada dalka Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Yemen ayaa waxay sheegeen in dadka ku waxyeeloobay daadadkaasi lagu daweynayo dhaawacyadooda kala duwan oo jirkooda soo gaaray dalka Yemen. Waxaanay sidoo kale sheegeen in ay jiraan cabsi laga qabo in daadadkaani ay ku fatahaan meelo badan oo dalkaasi ka tirsan. Xarunta saadaasha hawada ee dalka Yemen ayaa ka dayrisay xaaladda markii ay sheegtay in maalmaha soo socda la filayo in ay da'aan roobab xoogan oo kala duwan, kuwaasi oo dhalinaya khasaare kala duwan.
Wadooyinka waaweyn ee dalka Yemen ayaa waxaa fariistay biyo ka dhashay xareedda roobka, halka goobaha loogu talagalay in ay ku horaan biyuhu ay qaarkood buuxsameen. Taasi waxa ay dhalisay walwal la xiriira meelaha in qaar ay degaan. Gobolka Shaawa ee dhaca koonfurta dalka Yemen ayaa waxaa si xoog ah uga da-ay roobka, asaga oo biyuhu ay fariisteen halkaasi. Intaasi waxaa iga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.